Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash. Wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Cabdisamed Yuusuf Kaahin oo ah agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka bulshada ee Wasaaradda Cadaaladda. Agaasime Cabdisamed, goormo ayaa la aasaasay waaxdan xalinta khilaafaadka Wasaaradda Cadaaladda?
Sahar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waaxdan waxaa la yidhahdaa waaxda xalinta khilaafaadka bulshada. Waxaa la aasaasay December 2021-kii 1-deedii. Hase haatee waxay shaqada si rasmiya u bilowday bishii saddexaad 2021-kii. Waxaa la isweydiinaya markaa January iyo February maxay qabanayeen? January, February waxaa la tababarayey shaqaalihii ka shaqeynayey xarumaha xalinta khilaafaadka si official, laakiin waxaa xarumahaasi loo furay oo kiisaskii ugu horreeya qaadeen bishii saddexaad 2021-kii.
Maxay tahay ujeedada loo aasaasay waaxdan xalinta khilaafaadka?
Walaal, horta ujeedada loo aasaasay waxa weeyaan, sidaynu ognahayba, nidaamkiina cadaaladeed ee Somaliland guud ahaan waxa weeyaan dee waxa kala badan maxkamadihii iyo kiisaskii soo gelayey, oo tusaale ahaan dad maxkamadda degmada tagto, kiisas fara badan ayaa yaala. Marka la eego maxkamadaheena iyo kiiskay qaadaan aad bay kala badan yihiin. Marka waxaa laga fikiray bal in la helo meelo bedela ama barbar socda maxkamadaha oo laakiin dhaqankeenii ku salaysan. Nidaamkeena caadiga ah waxaynu ku kala baxnaa ama shareeco ama dhaqan ama maxkamadaha. Intaas waddankeena way ka shaqeeyaan. Kiisaska badanaa inta badan waxa lagu xaliya waa dhaqan weeyaan, oo waxaynu dee kusoo jirnay weligeenba, Somaliland ba ku asaasan oo kusoo caanamaashay. Marka khilaafyada lagu xaliyo inta badan dhaqanka iyo kuwa maxkamadaha, dhaqanka inta badan badan. Sidaa daraaddeed waxaa loogu talagalay xarumahan inay xoojiyaan nidaamkeena dhaqanka ahaa, oo kiisaska yaryaraa ee fufudud ah ee maxkamadda dawaqin lahaa ee kadeedi lahaa, bal in la helo xarun dhaqan oo lagu xalin karo intaan maxkamadda aana tegin.
Goboladee ayuu ka shaqeeyaan xarumahan xalinta khilaafaadka?
Walaal, waxaa lagu bilaabay afar gobol: gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa, Togdheer, magaalada Burco, Laascaanood iyo gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo. Afartaa gobol baa la doortay, laakiin waxaa jirtaa xarumo iyaguna wareegi doono oo laga sameyn doono labada gobol ee Sanaag iyo Sool, oo loogu talagalay inay sida maxkamadda u wareegaan oo ay u tagaan tuulooyinka, tagaan kiisaska iyo dacwadaha yaalla soo xaliyaan. Laakiin guud ahaan afartaa gobol ayay mashruucan ilaa hadda si wanaagsan uga socdaa.
Kiisaska ay qaadaan xarumahani iyo adeega u qabtaan bulshadu muxuu yahay?
Walaal, horta guud ahaan xarumahani waa xarumo lagu talagalay in lagu xaliyo dacwadaha fudud ee madaniga ah. Marka horta dacwadaha madaniga bay xarumaha inta badan xooga saaraan. Dad iskhilaafsan laga yaabo inaan maxkamadda aanay tegi karaynin ama heshiin waayey ayay kor qaadaan. Marka dacwadaha badan ee kiis xarumaha yimaada waxa weeyaan waa dacwadaha madaniga ee marka hore maxkamadda waali jiray ama de culays badan ku hayay. Si guud markaasi waxay sameeyaan xaruntu saddex adeeg. Adeega ugu horeeya waxa weeyaan adeeg la yidhaahdo dhexdhexaadin ama sulux. Dacwad hadday xarunta timaado, qof soo dacwoodo, qofkaas soo dacwoodaa dacwadiisa la qoraa, dhinacii uu ka dacwoonayay baa lala hadlaa. Marka lala hadla loo yeedho, waxaa loo bandhigaa adeegyada xaruntu qabato. Haddii labada dhinacba ay ku kalsoonaadaan xarunta in dacwadooda qaado, waxaa laga saxeexaa waxa la yidhahdo kalsooni bixin. Kalsooni bixintaa kadib dacwadoodii ayaa loo fadhiistaa. Waxaa u fadhiistaa guddi xarunta leedahay oo ah guddi xeerbeegti ah oo iskugu jira haween iyo rag iyo culimaba ah. Hadba kiisku nooc yahayna guddidaasi baa loogu soo xulaa. Guddidaasi markaa ayaa xarunta fadhiistaa, dacwadda labada qof bay eegaan, way dhexdhexaadiyaan, way isku soo jeedaan, dabeetana way heshiisiyaan. Marka la heshiisiyana waxaa loo kala qoraa nootaayo wixii ay ku heshiiyeen. Marka adeegaasi waxaa la yidhahdaa dhexdhexaadin baa la yidhahdaa, waana adeega ugu ballaadhan ee xarumuhu bixiyaan. Waxaa jirta laba adeegyo kale oo ay xaruntu bixiso. Adeeg waxa weeyaan adeeg tala sharci ah oo masalan qofkii xaruntii uu imanaya ama uu la soo hadlayaa, dabeetana wuxuu odhanayaa dacwad noocaasan iyo arrin noocaasa dhibtaasay haystay, maxaan sameeyaa? Xaruntu markaa waxay leedahay sharci yaqaano la shaqeeyo xarunta jooga, waxay siiyaan tala sharci. Waxaa sameey bay dhahdaan, dabeetana qofkii halkaa waxay ku siiyaan wixii uu sameyn lahaa si kiiskiisaasi uu ugu socdo. Qodobka saddexaad ay sameeyaan waxa weeyaan wax la yidhahda gudbin. Dacwadaha xaruntu aanay qaadi karayn waxaa ka mid ah kuwa maaragtay criminalka ah ama dacwadaha ay ka dhalan karaan faldembiyeed iyo xukun. Markaa dacwadaha noocaasa markay xarunta soo galaan, xarunta laguma qaado gartooda, laakiin waxaa loo gudbiyaa maxkamadaha iyo laamaha cadaaladda ee ku shaqada leh. Marka waa saddexda adeeg bay haddaan soo kooba ay bixiyaan. Adeega koowaadna waa dhexdhexaadin, adeega labaad waa tala sharci, adeega saddexaadna waxa weeyaan inay u gudbiyaan kiiskaasi laamaha cadaaladda ku shaqada leh.
Maadaama oo ay xarumuhu furan yihiin ama shaqaynayaan muddo sanad ku dhow, intee in leego kiis ama imise kiis ayaa soo galay oo xaruntu ay xalisay khilaafaadkiisii?
Waa horta imiga xarumuhu waxay shaqeynayeen muddo ku dhow sanad. De sanadkaasina maadaama programku iska ahaa iska cusbaa, dee wuxuu yeeshay kulley marxalado kala duwan. Mar dadkii baa la barayey oo bulshadii baa loo bandhigayey, mar dadka la shaqaalaha la tababarayey. Laakiin alxamdulilah waqti xaadirkaynu joogno xarumihii si wanaagsan baa loo bartay. Haddii aan eegno dacwadaha soo galay afarta xarumoodna, waxa weeyaan waa dacwado kor u dhaafaya 1000 case. Masalan Hargeysa oo kale waxaa soo galay 276 case, Burcoo kale waxaa soo galay 325 case, Laascaanood oo kale waxaa soo galay 199 case, Ceerigaabo 243 case ayaa soo galay. Isugeynta kiisaska afarta xarumood soo galay waa 1043 case guud ahaan iyo xarumaha ilaa hadda soo galay. 1043-ka case haddaba waxaa la siiyey adeegyo cadaaladeed oo kala duwan. Haddaynu isdul taagno xarumaha waxa lagu xaliyey 274 case baa gacanta laysku saaray, heshiis loo kala qoray, nootaay loo kala qoray, arrintoodii la dhamaystiray. Kiisaska talada sharci la siiyey waxa weeyaan 303 case ayaa tala sharci la siiyey. Waxa kale oo la gudbiyey oo maxkamadaha iyo dee institutionada kale cadaaladda ku shaqada loo gudbiyey 440 case. Marka wal guud ahaan marka la eego dadkaasi, qof kastoo xarunta yimid ama dacwad kastoo xarunta soo gashayba waxaa la siiyey adeeg ku habboon oo cadaaladeed, ama dhexdhexaadin ha noqoto ama gudbin ha noqoto ama tala sharci ha noqotee. 1043-ka case ba si wanaagsan ayaa loo maarayey.
1043-ka kays ee aad sheegtay, Agaasime Cabdisamed, maxay u badnaayeen ama dhibaatada ugu badan ee la xaliyey maxay ahayd?
Horta waxaad moodaa dee waana wax iska guud oo arrimaha dhibta qoysaska ka dhexdhaxa inta badan fara badan. Marka kiisaska ku badan ee xarumaha soo galaa waxay u badan yihiin arrimo qoys, ama ha noqoto laba qoys oo kala tegay oo isku haysta xuquuq, ama ha noqoto mas'uuliyad dee ay dayaceen oo dhexdooda ka suurtageli weyday oo ay isku dacweynayaan, Ama ha noqoto caruurtii iyo mas-uuliyad darro kale la muujiyey. Laakiin kiisaska ugu badan ee xarumaha yimaada, walaal, waxay badan yihiin qoys, waana wax iska uun de Soomaalida dhexdeeda iyo adduunkaba u badan. Masalan, tusaale ahaan oo kale haddaan soo dul istaago kiisaska 1043-kaasi, 601 kays baa ahaa arrimo qoys. Dhulkoo kale wuxuu ahaa 76. Arrimaha tacdiyada ku dhaca dumarka iyo caruurta wuxuu ahaa 128 kays. Dadka isku haysta ganacsiyada iyo arrimaha kale ee ku saabsan heshiisyada waxay ahaayeen 101. Sidoo kale waxaa jira dad isku haysta iyaguna dhaxal iyo waxyaabaha noocaasa, iyaguna 16 kays bay ahaayeen. Waxaa jira dad iyaguna dhaawacyo ama isku haysta qoomo, 123 kays ba iyaguna tiradoodu ahayd. Si guud markaa marka loo eego kiisaska xarumaha soo galaa, 65% waa arrimo qoys.
Maadaama ay jiraan maxkamado shaqeeya, maxay xarumahan khilaafaadku kaga duwan yihiin maxkamadihii hore jiray?
Su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Waxaan hore u sheegnay in nidaamkeena cadaaladeed kolley culays badan ku jiro, oo kiisaska maxkamadaha soo gala iyo kiisaska banaanka lagu xaliyaa runtii ay aada u kala badan yihiin. Maxkamadaha markaa culays badan baa ka jira. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano looyarada inoo diiwaangashan, waxaa la yidhi waa 248 inta diiwaangashan ee shahaado haystaa. Populationka Somalilandna waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 3.8 million. Marka 3.8 million marka loo qaybiyo 248 looyar oo diiwaangashan, 100-kii kun ee qofba lix looyar ayaa kusoo hagaagaya. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa in ay kala badan yihiin dee nidaamkeena cadaaladeed iyo baahidii kala taalay ama khilaafaadkii. Sidoo kale dee maxkamaduhu waxay ku yaalaan meelo magaalooyina, meelaha tuulooyinka ah iyo meelaha yaro fogfog maxkamada kuma yaalaan. Marka nidaamkan kale ee xalinta khilaafaadku waa nidaam horta aynu kusoo dhaqmi jirnay, wax cusub maaha. Laakiin marka si loo eego maxkamadaha wuxuu kaga duwan yahay waa waxyaaba fara badan. Horta number one, dacwadii markaaba waa la gelayaa, waa loo dhamaystirayaa, labada dhinacees hayaa khilaafkoogii si deg dega loo dhamaystirayaa, halkii maxkamadda ay dee processka caadiga ay qaadan lahayd. Waayo maxkamaddu markay kiis galiso, waxa weeyaan ilaa ay dhameyso jaranjarooyinkii kiiska lagu hubinayey dacwad ma furaan. Taasina waxaa laga yaabaa inay qaato bilo, sanado, dhowr sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood. Laakiin xarumahan waxaa la isku dayanaa inaan kiiska lagu dhamaystiro muddo kooban oo aan 7 cisho ka badnayn. Sidoo kale xarumahan waxa weeyaan waa sulux, labada dhinacees hayaa dee waxa weeyaan waa la isku soo jiidayaa, qoysaska haysta waa la isku soo jiidayaa, qoysku inuu burburo lama rabo, tanaasul baa lagu dayaa. Dee waxa weeyaan waa la dhex galaa, waa laga sheekeysiiyaa, waa lala hadlaa. Laakiin maxkamaddu wax iyadu sameysaa uun yaa qaldan yaa saxan, iyadu waxay soo saartaan go'aan. Go-aankaasina waxaa laga yaabaa inaanu labada dhinacba wada raaligelin, laakiin halkan go-aan labada dhinac wada raaligeliyo suluxa yaa kasoo baxaa. Sidoo kale walaal, waxa weeyaan waa xarumo dee waxa weeyaan masalan dumarkoo kale haddaynu soo qaadano, dee gabadhu way adag tahay inay dacwadeeda ay maxkamadda geyso, oo maxkamadihii rag baa inta badan u badan, dacwadeeda maxkamadda iyo ragga kama dhex sheegan karayso. Laakiin xarumahan waxaa jooga shaqaalo dumara, kuwaasaa wareysanaya, qol gaaray siinayaan, dacwadeedii way sheegay karaysaa, wax kastoo markaa dhib oo haystana si wanaagsan bay ugu qorayaan, way kaalmeynayaan. Laakiin taasi maxkamadaha inta badan dumarka dhib bay ku tahay, oo dee waa hooyo, caruur bay haysataa, howlo badan ba ka dayacaan, way xishoonaysaa. Maxkamadihiina waa maxkamad furan oo cid walba soo gelayso. Dacwadeedii nidaamkeygii aad bay u adag tahay inay halkaa geysto, laakiin xarumaha si yaroo fudud bay u geystaa. Xogteedina banaanka looma saare, waa la kaydiyaa, waa laga ilaaliya banaanka loo saaro. Shaqaalaha wax laga saxeexay xeerar qabanaya oo ah qofka dacwadiisaasi inaanu meelna ka sheekeyn karin, ilaaliyana. Keliya wuxuu la wadaagi karaa uun laamaha ay khuseyso dacwadda qofkaasi. Sidoo kale walaal, xarumahani waxay ka duwan yihiin maxkamadihii. Maxkamaduhu waxa weeyaan dadka qarash baa ka baxaa. Masalan tusaale ahaan kale qofka looyarka lacag badan buu siiyaa, laakiin xarumahani wax lacag kama qaadan dadka. Haddii masalan kiis la dhexdhexaadiyo, la dhex galo, odayaashu sidii dhaqankii noo ahaan jirtay ducay qaadan jireen, laakiin halkan imiga duco ma qaadanayaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa siisaa gunno yar. Markaa kiis kastoo la dhameeyo waxba lagama qaado, kiis kastoo la kaalmeeyo ama adeeg sharciyo kale loo qabto waxba lagama qaado. Marka xarumahan waa xarumo bilaash ah, loogu talagalay dadka jilicsan aan maxkamadaha tegi karaynin ama aan kiis furan karaynin ama aan fahansanayn inay u adeegaan. Marka walaal, Dee waxyaabahaas iyo xarumahan ka duwan maxkamadaha, laakiin waa xarumo loogu talagalay in maxkamaddu caawiyaan.
Xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya xarumahan xalinta khilaafaadka iyo maxkamadaha?
Barnaamijku markiisa horeba wuxuu isku xirayaa dee dhaqankii iyo cadaaladii tooska ahayd. Masalan, kiiskii marka xarunta uu soo galo, hadduu yahay kiis aan xarunta xallin karaynin oo ama criminal ah ama in dhexdhexaadiyo aanay ogoleen ama labada dhinac, waxaa loo diraa hay'adaha ku shaqada leh, xeer la-aantii maxkamadaha loo dirayo, booliska. Marka maxkamadda, masalan tusaale ahaan oo kale, xarumaha waxa u joogaa looyaraa u jooga. Looyaradaasi waa looyaro bilaasha oo loogu talagalay qofka inuu shaqeeyo. Masalan tusaale ahaan oo kale, haddii kiis uu xarunta yimaado, kiiskaan xarunta xallin kari weydo, qofkaas soo dacwooday warqad gudbin ah oo maxkamadda loo gudbinaya loo qoraa, maxkamadda looyarka loo diraa. Looyarkuna qofkaasi isagaa garab istaaga, isagaa dacwadda u furaa, isagaa la shaqeeya, isagaa matala ilaa inta kiisu dhammaanayo, isagaa qofka garab taagnaada. Marka si loo eego xaruntan, xarumahan iyo maxkamaduhu way isku xidhan yihiin, oo kiisaskii xarunta soo gelayay mar dee xaruntii awoodum lahaa inay ka shaqeyso, marna haddii xarunta kiis ku dhammaan waayo maxkamadaha ayaa loo diraa. Marka way is caawinayaan, maxkamadahana way caawinayaan, xiriir fiican oo wanaagsan oo ka dhexeeya.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intuni barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.